Wasiirka Amniga Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Tunisiya kaga qayb galay shirka 39aad ee Golaha Wasiirada Arrimaha Gudaha iyo Amniga Carabta. Wasiirka ayaa inta uu shirka socday kulamo la yeeshay madaxweynaha Tunisiya, wasiirka arrimaha gudaha Masar, wasiirka arrimaha gudaha Ciraaqa, xogayaha guud ee Golaha Wasiirada Arrimaha Gudaha Carabta iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale wasiirka ayaa warbixino la xiriirta xaaladda amni ee Soomaaliya shirka ka siiyey xubnaha Golaha Wasiirada Carbeed ee ku sugnaa, iyadoo sidoo kalena uu wasiirka kulamo la yeelan doono wafuudda kale ee shirka ka soo qayb gashay si warbixino uu kaga siiyo xaaladda guud ee amniga doorashooyinka iyo howlaha socda. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga Soomaaliya, ayaa la filayaa in sidoo kale in dalka Tunisiya inta uu ku sugan yahay madaxda kulamada ula yeesho u bandhigo fursadaha Soomaaliya iminkan ka jira, isla markaana dalalkooda haddii ay kaga qayb qaadan lahaayeen kaalintooda garab istaagga ay ka qayb qaataan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal dheeraad ah gelinaysa sidii dhinac walba Soomaaliya looga horumarin lahaa, maadaama waqti kala guura lagu jiro, isla markaana howlaha doorashooyinka dalkana ay gabagaba marayaan. Dhibanbolow on Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.